Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in la filayo in roobab xooggan ay ka da'aan Soomaaliya xilli roobeedkan gu'ga. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in roob biyo badan dhigay ay ka da'een gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah, kuwo kalena la filayo inay da'aan Abriil ilaa iyo Juun sanadkan 2024. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 50 doomood loo diyaariyey meelaha laga baqayo inay ka dhacaan fatahaadaha oo ilaa iyo 10 goobood ah oo ku tirsan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa intaa uu ku daray afhayeenku in roobabka lixaadka leh iyo dadadku ay saameyn karaan ilaa 770,000 oo qof. Afhayeenku waxa uu sheegay in roobabka laga cabsi qabo inay sii adkeeyaan xaaladda shuban biyoodka iyo daacuunka lagu arkay meelo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ilaa iyo haatan la diiwaangeliyey ugu yaraan 7,200 oo kiis iyo 75 dhimasho ah sanadkan oo keliya. Qaramada Midoobey waxa ay ku warantay in dhaqaalihii ay codsatay sanadkan oo ahayd 1,600,000,000 oo doolar la helay keliya 10%, sida hay'addu ay sheegtay. Ee dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaad uu ka sameeyey dhowr tuulo oo hoos yimaada magaalada. Fatahaadahan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adda UN OCHA ee Qaramada Midoobay ay si wadajir ugu digeen suurtagalnimada daadad iyo fatahaado ka dhasha roobabka gu'ga uu saameyn ba'an ku yeesho qoysas badan oo ku nool hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Si kastaba, sanad kasta xilligan oo kale dhibaatooyin ayaa ka dhasha fatahaadaha ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, waxaana digniinahan ay imaanayaan iyadoo aysan muuqan digniinaha soo baxaya ee ka imaanaya hay-adaha Qaramada Midoobay.